Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, khudbadii hore waxaan kaga soo hadalnay, waxaan ku sheegnay qaacide iyo asaas muhim ah oo ah bini aadamka wax kastoo Ilaahay siiyey inuu u qaybsamo laba qaybood, mid barakaysan iyo mid baraka la'aan ah. Waxaynu ku miithaalinoon tusaale u soo qaadanay khudbadeennii hore xoolaha bini aadamka iyo hantida Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kaga hadalnay sidee buu ruuxu xoolihiisa uga dhigi karaa biidni illaah xoolo barakaysan. Mithaal labaad oo qaacidadaa ku salaysan ayaynu khudbadeennana kaga hadlaynaaye waa cumriga bini aadamka. Allah tabaaraka wa tacaala ibni aadamka muddaduu noolaanayo cimrigiisa wuu qoray. Intuusan dhalanin baa la xariiqay, isagaana qaybiyey. Mid baa yaraan ku dhimanaya, mid baan uurkaba ka soo baxaynin, mid baa ilmanimo ku tegaya, mid baa dhallinyaronimo ku tegaya, mid baa isagoo gadhmadow alla la qaadaya, mid baa duqduqnimo iyo da' gaadhaya, mid baa cantatabaya. Allah tabaaraka wa tacaala baa cimriga saa u qaybiyey. Cimrigaa Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala dadka qaarkoodna waa loo barakeeyey, dadka qaarkoodna cimri waxaa la siiyey shu'mi iyo baas iyo balaayo ku ah oo aan khayr lahayn. Su-aashu waxay tahay marka, sidee baad cumrigaaga uga dhigi kartaa cumri barakaysan biidni illaah? Ilaahay baa wax walba bixiya, mashii'adiisayna ku timaadaa. Addoommadana waxaa la faray inay la yimaadaan wax lagu siin lahaa. Waxaa ku faran marka inaad asbaabtii raadiso aad cimrigaaga kaga dhigi lahayd cimri barakaysan. Qodobo dhowr ah ayaynu tilmaamaynaa oo arrintaa ku saabsan. Asbaabta, sababta koobaad, tillaabada koobaad, cumrigaaga iyo wakhtiga Ilaahay ku siiyeed nooshahay waxaad ku camirtaa Ilaahay taacadiisa. Cimrigu waa maalmo, waa saacado, waa sakanno iyo ilbidhiqsi, waa sannado, waa bilo. Cimrigu waa khasnad, khasnad wax la gashado wey, waa istoor wax la gashado. Nin walbana wuxuu gashaduu kala baxaa. Ninkii khayr gashadana khayr buu ka goosanoo kala bixi, ninkii shar gashadayna shu'mi iyo balaayuu kala baxayaa. Cimrigaaga waxaad gelisaa Ilaahay taacadiisa, sidaasuu ku barakoobayaaye. Hadduu gaaban yahay iyo hadduu dheer yahayba waxaad ka ilaalisaa Ilaahay macsiyadiisa. Hadday kaa dhacdana ka towbadkeenoo ka soo noqo, maxaa yeele macsiyada iyo dembigu waa shu'miga iyo aafada cumriga iyo wakhtiga lagu siiyey. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macno macaanidaa ka mida isagoo tilmaamaya fii saxiixi Albukhaari wuxuu ku leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, 7 ruux maalinta qiyaamada carshiga Ilaahay bay hadhsan doonaan, maalinkaasoon hadh kala jirin ka alla mooye. Toddobadaasi wuxuu nabigu ugu horraysiiyey sal alla alay wasalam imaamun caadil, nin madax ah oo raciyadda iyo dadka uu u taliyo cadaalad u sameeyey iyo garsoor oo diin Ilaahay ku maamuloon u kala eexanin. Isagaa u horreeya, laanna nafcigiisaa wax walba ka badan. Nebigu wuxuu ku labeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay taacadiisa iyo cibaadada Alle ku barbaaray. Dhallinyaro ma dhallinyaraynin, ma leexleexanin, ma ciyaal suuqaynin, balwad iyo qashin ma gelin. Dhallinyaronimadiisiiba wuxuu ku barbaaray Ilaahay taacadiisa. Lagama wado intuu dhallinyarada ahaa buu hagaagsanaa, kadibna marxaladihii ka dambeeyey wuu leexday, lagama wadee. Marxaladaasi waxaa si gooniya loogu tilmaamayaa waa marxaladda ugu khatarsan bini aadamka noloshiisa, waa marxalada la lumo.
Waa marxalada bini aadamka shahwadu ka xoog badan tahay, shahawaadku inta badan ay jiidaan, shubahaadkuna ka adkaadaan. Waa marxalada caqliga iyo cilmigu uusan dhammaystirnayn. Waa marxalada bini aadamku tajribe iyo waaye arag uusan lahayn. Marxaladaa khatarta hadduuba Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala ku barbaaray, maraaxisha ka dambaysaayo waa min baabin awlaa, waa ka sii xag jiraan. Waay macnaheedu waxa weeyaan waa ruux yaraantiisii ilaa intay tii Ilaahay uga imaanaysay cibaadada Ilaahay ku dhex jiray. Waay kaa isaga ah cimrigiisu wuxuu noqday mubaarak, wuxuu dhaxal siiyey inuu noqdo addoommada kuwa ugu darajo sarreeya, inuu ka mid noqdo. Wakadalika ruuxii cimrigiisa saa uga faa'iidaystoo dhan mid barakaysan buu noqonaya. Qodobka labaad, cimrigaaga si uu u noqdo mid barakaysan, wax faa'iide la geli, waxaan faa'iide ilaah lahaynna ka ilaali. Cimrigu waa wax Ilaahay ku siiya, waxyaalaha ugu qaalisan buu ka mid yahay. Waa inaad ka ilaaliso waxaan faa'iida iyo macno lahayn oon waxba kaa soo gelaynin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida uu ka tago wixii aan faa'iido lahayn oon loo qastin, oon shareecadu u qastin. Waxaan faa'iido lahayn oo laqwi ah oo lahwi ah oo ciyaaro macno la'aanoo wakhtigaaga dilaya, waxna aan kaa soo galaynin, wakhtigu intaa waa ka qiimo badan yahay, isaga bixinin. Maxaa yeelay wakhtiga halkaa kaa galay waa wakhti baraka la'aan ah, xisaabtiisuna maalinta qiyaamada kugu soo noqon doonto, dhibaato badanna kaa soo gaadhi doonto. Wakhti marka meelahaa gala ma haysatid. Wakhtigaagu waa saddex. Wakhti waad cibaadaysanaysaa oo aakhiradaadii baad dhisanaysaa oo hagaajisanaysaa, cibaadadii iyo taacadii iyo khayrkii baad ku mashquulsan tahay, qur-aan baad akhrinaysaa, masaajidkaad fadhidaa, salaad baad tukanaysaa, dacwaad faafinaysaa, cilmi baad baranaysaa. Wakhti halkaasuu galay. Wakhtiga qaybsiisa labaad xalaal baad raadinaysaa, kasab xalaal ah, waad ganacsanaysaa, waad beeranaysaa, waad falanaysaa, waad xamaalanaysaa, waxaad u ordaysaa wixii xalaala Ilaahay kuu banneeyey baad raadsanaysaa. Wakhtiga saddexaadee soo hadhay waad nasanaysaa, waad jiiftaa. Saddexdaa wax ka soo hadhay ma leh. Wakhti meelaha la fadhfadhiisto oo la taagtaagnaado oo fadhi ku-dirirka lagu lumiyo oo sheeka bareley lagu mashquulaayey ruuxa muslimkaa ma haysto. Wax ka qaalisanoo ka qiimo badan baa u yaalla. Haddaad rabto wakhtigaagu inuu barakoobo, wakhtigaaga xisaabi, saacadaha meeshay kaa galayaanna u fiirso, waxaan macno lahaynna wakhtiguusan kaaga bixin. Mid barakaysan buu noqonaya. Tilaabada saddexaadii waxay tahay ee la doonaya inaynu qaadanno si Ilaahay cimrigeenna u barakeeyo, waa inaan Ilaahay khalqigiisa ixsaan iyo samafal u samayno. Waa inaad noqoto cunsur iyo xubin muhim ah mujtamaca uu ku dhex nool yahay iyo khalqiguu la nool yahayna wax tara, xooggiisa ku anfaca, xoolihiisa ku anfaca, caqligiisa ku anfaca, cilmigiisa ku anfaca, waxtar noqo. Mujtamaca culaysaa ku noqoni, cunsur waxtar ah oo wax faa'iideeya noqo. Taasi waxay noqonaysaa cimrigaagu inuu barakoobo. Khaasatan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxaa celiya uun ducada, cimrigana waxaa siyaadiya ixsaanka iyo samafalka buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axsin ila annaas, khalqiga Ilaahay ixsaan iyo wanaag u samee, ka tabarta daran xooggaaga ku anfac, miskiinka wax sii haddaad jeeb dhaanto, naxariiso Ilaahay baa kuu naxariisane, sii waa lagu siinayaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ixsaan u samee, adigana ixsaan baa lagu samaynaya, cimrigaaga waa la barakaynaya, gaar ahaan ehelkaaga, qaraabadaada, xigtadaada, raximkaaga. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi ruuxii ay farax gelinaysoo jecel in cimriga loo fidiyo, risiqana loo waasiciyo, si xun inuu u dhintana laga ilaaliyo. Saddexdaba waynu jecellahay. Saddexdaa ruuxii rabo oo jecel, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Allaha ka baqo oo ha iska ilaaliyo.
Qaraabadiisiiyo raximkiisana ha xidhiidhiyo. Raximkaaga xidhiidhi, qaraabada xidhiidhi, waxaad ku dhaanto sii, soo dhowee, ha goynin, keligii cunaha noqonin, ehelkaagiiyo qaraabadaada xidhiidhi. Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala intay ishortaagtay baa waxay tidhi: Rabbi yow magan waxaan kaaga ahay in lay gooyo, imagan geli. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: raximkii qaraabadiyey, soo raalli kuma tihid ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Ballan Ilaahay agtiisa yaalla weeye ruuxii qaraabadiisa gooyo inuu Ilaahay gooyo, waxba kuuma yaallo. Haddaad rabto cimrigaaga in Ilaahay kuu barakeeyo, laguu fidiyo, qaraabada xidhiidhi, khalqigana ixsaan iyo wanaag u sameeya. Qodobka afraadi wax weeyaan, iyo sababta afraad ee Ilaahay cimrigeenna ku barakaynayo waxa weeyaan in aad khalqiga uga tagto wax dhimashadaada kadib la intifaacsado, adigana qabriga kugu socda. Rag baa tobanaan sano ka dhintay, dad baa boqolaal sano ka hor dhintay, maantana raadkii ay ka tageen ummaddu intifaacsanaysaa. Diintan ina soo gaadhay rag baa sabab u ahaa, oo malaayiintan muslimka ah waxa ay samaynayaan midhaheeda goosanaya, intay samaynayaan in la eg loo qorayaa, leanna ayagaa dadkan diinta soo gaadhsiiyoo sabab u ahaa. Qaar baa cilmi la intifaacsada ka tegayoo kutub ka tegay, ilaa maanta la intifaacsanayo. Qaar baa ardo soo saaray ummadda anfacaysa. Qaar baa ceelal qoday oo masaajid dhisay. Adeer, wax la intifaacsada ka tag, ummadduna intifaacsato, adigana qabriga kuugu socda. Ninkii 60 sano noolaa ama 50 sano noolaa oo manaafacaad ummaddan uga tegay oo boqolaal sano la intifaacsanayaay, cimrigiisa wuxuu ku kordhiyey boqolaal sanuu ku kordhiyey. Waa cajaa'ib waay. Meeshaasaa lagu kala tegayo addoommadu isku dhaafeen. Sidaas daraaddeed ku dadaal noloshaada in wax manaafacaad leh aad ka tagto. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: aadamuhu markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex mooye. Ilmo kuu duceeyo oo saalixaad ka tagtay, cilmi baad ummadda bartay oo la intifaacsanayaayoo kaa dambeeya, sadaqo jaariye ah baad yaad ka tagtay oo ummaddii intifaacsanaysaa, masjid baad dhistay, awqaaf baad ka tagtay, ceel baad qoday, wahaakadaa. Kaasi waa soconayaa ruuxii isagoo nool oo kaluu ka dhiganyaho camalkii ugu soconaya. Sidaas daraaddeed cimri barakaysan weeye ruuxu wax weyn ummaddan uga tegey oo ay meeshaa ugu socoto, cimrigiisiiyo wax badanay ku darmadeen waay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyaayo wuxuu yahay, walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala cimrigaaga aakhirkiisa goortuu aakhir yahayna garan maysid. Cimriga aakhirkiisa lama yidhaahdo markaad duqowdo, li'anna malakulmowdka iyo geeridu dhallinyaro iyo duqay ma kala taqaano. Mid yaroo xalay hooyadii ka soo dhacay buu dafi oo la tegayaa, mid dhallinyaroo xilliguu ugu xoog badnaa nolosha jooga ayuu la tegayaa, taajirkii ugu xoolo badnaa buu qaadanayaa, madaxweynihii kursiga ugu sarreeyey ku fadhiyey buu la tegayaa. Geeridani wax lagu gartiya wakhti male. Cimrigaagu mar walba waxaa dhici karta inuu aakhirkii joogo. Sidaas daraaddeed dadaal oo isku day in khaatumadaadu noqoto Khaatumo wanaagsan. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi: Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa hadduu khayr la rabo, markuu wanaag la doonayo, wuu shaqaalaystaa Alle tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxay dhaheen saxaabadii: oo rasuulka Ilaahay, seebuu u shaqaalaystaa, maxaad ka wadaa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: dhimashadiisa ka hor ayuu Alla waafajiyaa camal saalix ah. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa inuu cilmiga barashadiisa u jeedsado, isagoo qalinqoyanuu dhimanayaa. Allah wuxuu ku ilhaamiyaa inuu salaadaha iyo dikrigii qur-aanka akhriskiisa isagoo ku jiruu dhimanayaa. Allah wuxuu ku ilhaamiyaa inuu dacwada iyo diinta faafinteeda shaqo ka dhigto, asagoo dacwadii iyo diintii faafinaya tiisii u imaanaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala cimrigiisu markuu gabagaba yahay buu wuxuu waafajiyaa camal saalix ah.
Markaasaa cimrigiisii saa Ilaahay ku barakeeyaayoo khaatumo wanaagsan buu ku dilaa. Arrintuna waa khaatumada, sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aynu qaadanno asbaabta ka dhigaysa cumrigeenna mid barakaysan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalmaha yar eenu nool lahay oo iskaba yar oo ayna garanaynin intay la eg yihiin, Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada cumriga uu ku siiyey intuu dooni ha dhannaadee xujuu kugu yahay. Waxa uu ku leeyahay: addoonkaygiiyow, soo muddadaa kuma noolaynin, maxaad samaysay? Waxaad cimrigaaga ku qaadatayna waa lagu weydiin doonaa. Waa can cumrihi fiima afnaah. Rabbigaa adoo hor taagan, keligaa ah, wehel aan lahayn, ayaa waxaa lagu weydiinayaa afar arrimood. Meeshaana ka dhaqaaqi maysid ilaah lagu weydiiyo. Afartaa maxaa ka mid a? Cimrigaagii xaggeed ku dhammaysay? Maxaad qabanaysay? Maxaad ka shaqaynaysay? Maxaad haysay? Waa inaad uga jawaabto sakan sakan, daqiiqad daqiiqad, saacad cad. Xaggeed joogtay maalintaas? Sakankaa maxaad qabanaysa? Daqiiqaddaa maxaad qabanaysa? Saacaddaa maxaad qabanaysa? Oo yaa jawaab u haya? Yaa cid ka baasi kartoo ka barmoosi karta ma jirto ilaa cid Ilaahay badbaadiye mooye tabaaraka wa tacaala. U diyaar garow xaaladdaa iyada ah, cimrigaagana ka faa'iideeyoo ka faa'iidayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan, laa siyamaa ruuxu markuu cimrigiisu intuu dheeraado, wakhti la siiyo, jaanis la siiyo, 60 jir buu gaadhay, 70 buu gaadhay, 80 buu gaadhay, oo maxaa kuu laaban? Cimriga ummaddani haalibkeediiyo inteeda badan, siduu nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maa bayna asittiina waasabciin. In yar baa 70-ka dhaafaysa, badankeedna waxay ku dhammaanaysaa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: Alle waa u cudurdaarayoo cudurdaar waa u dhammaystiray, wuxuu ku marmarsoodana maalinta qiyaamada heli maayo ruux Ilaahay uu dibdhigay oo cimriga u dibdhigay ilaa uu gaadhsiiyey 60 sano. 60 sano haddii Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, war maxaa kuu laaban? Oday baa tahay, maxaad u ciyaal suuqayni? Oday baa tahay oo da' baa tahaye adduunkana daba ordaysa muxuu yahay? Oday baa tahaye kursigan iyo jagadan aad dadka ku laynaysa muxuu yahay? Oday baa tahaye maxay tahay meelahaa taagtaagan tahay iyo muxuu ahay fadhi kudirirkaad fadhido? Yaa Allah tabaaraka wa tacaala cudurdaar waa kuu dhammaystiray, wax kuu laabanna ma leh. Sidaas daraaddeed ayaa maalinta qiyaamada markii naarta la geliyo kuwii naarta loogu talagalay qaylay bilaabayaan yaa calcal. Waxay leeyihiin: rabbanaa akhrijna minha nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Rabbiyow, naarta naga saaro, adduunkii dib noogu celi, wixii aan samayn jirnay wax ka gedisan baanu soo samaynaynaa, waxbaan hagaajinaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala jawaabtiisu waxa weeye: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Cimri idinku filan ood kuwaana qaadataan soo idinma siinin. Celi maxay tahay? Dib noo celi maxay tahay? Waxbaan soo hagaajinaynaa maxay tahay? Cimri idinku filan oo waana idinku filan soo idinma siin. Intaa keliya meehe, wax cid idiin digto xaqaa'iqdan idinka warrantana soo idiinma soo dirinoo idiinma imaanin. Maxay tahay na celi? Ma war baa yaalla markaas? Sidaas daraaddeed cimrigaagu waa xuja, waa waxyaalaha maalinta qiyaamada ku qabsan doona waayo. Waxaad rabtaa cimrigaaga ka faa'iidee. Nabigeenna waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nin reer baadiyaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, dadka yaa u khayr badan? Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Ruux cimrigiisuna dheeraaday, camalkiisuna wanaagsanaaday, addoommada kaasaa u khayr badan, kaasaa u fadli badan. Nin baa hadda ka hor xilligii nebiga sal alla alay wasalam la dilay oo shahaado qaatay, Ilaahay dartii baa loo dilay. Nin kaleeto is walaalo ahaayeen mise qaraabo ahayen saaxiib ahaayeen baa ka dambeeyo, muddo markuu noolaa ayuu geeriyooday, si caadi isaga dhintay. Labadii nin bay saxaabadu ka hadleen koodee fadli badan. Nebigaa laysula tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: kii wakhti hore la dilay shahaado qaata mooye, kan kale muddadii dambe uu sii joogay sooma tukanaynin? Haa. Sooma soomaynin? Haa. Dee ma gaadhi kara way marka.
Ma gaadhi karo, leanna cimrigan dambe ee uu khayrka samaynayay kaasi waa tegey. Sidaas daraaddeed ruuxa cimrigiisu dheeraaday, camalkiisuna fiicnaaday, kaasaa dadka ugu fadli badan. Yaa ugu shar badan buu weydiiyey nebi Allow dadka. Waxaa ugu shar badan buu yidhi ruux cimrigiisu dheeraaday, camalkiisuna xumaaday. Sababtu waxa weeye cimrigan dheer camalka xun la socdaay naar iyo cadaabunbaad siyaadsanaysaa. Allah Qur-aanka Kariimka waa ka inoogu sheegay gaalada Allah u kaadinayo ee loo barwaaqaynayo ee cimriga dheer la siinayo, yaysan u malaynin siintaasi inay khayr iyo wanaag tahay. Maxaa loo siinayaa? Innamaa numlii lahum liyasdaaduu ihman, inay dembi siyaadsadaan baa la rabaa, cadaabkuna markaa u kordho. Ruuxii cimrigiisu dheeraaday, camalkiisuna xumaaday, ruuxa ugu shar badan weeye addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed cimrigeenna aynu dib u muraajacayno, oynu dib u saxno, oo cimrigeenna aynu barakayno. Waa khasnad khayraad aan ka buuxinno, maalinta qiyaamada aan u baxsanno. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.